Waqti xadarkan aanu taagannahay waxaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, soo gaaray xulka gobolka Sool uga qaybgeli doona tartanka ciyaaraha Somaliland. Waxaa duleedka bari ee caasimadda Hargeysa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, agaasimaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland Axmed Cabdirasaaq Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland Mudane Faysal Xawte, qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Hargeysa, haween iyo marti sharaf kala duwan. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland Mudane Faysal Xawte iyo agaasimaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland Mudane Axmed Cabdirasaaq Diiriye, waxaanay sheegeen inay soo dhoweynayaan xulka gobolka Sool.
Waxaynu soo dhoweynaynaa gobolkii Sool oo ka qaybgeli doona 28-ka bishan cayaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka furmi doona magaalada Hargeysa. Halkan waxaynu ku arkaynaa ciyaartooygii gobolka Sool oo dhallinyaro da'yar ah. Astaantoodu waa faras, weliba waa faras xamar ah oo afarta qoob iyo jilbaha madow. Faraska xamarka ah ee afarta qoob iyo jilbaha madow astaan buu leeyahay. Marka farduhu baratamayaan iyo orodka, gufaacada hore ayuu ku dheereeyaa, baroorkuna waxaa leeyahay riiqda ayuu leeyahay. Idinka iyo Xaysimo waxaad sidataan fardo. Waxaa laydinka rabaa inaad fardaha kaga dhamaysaan oo aad gufaacada horeba koobka qaadaan ayaannu idinka rabnaa. Haddaad koobka qaadaan, waxaad heli doontaan abaalmarin tii ugu sarraysay ah.
Runaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta qayb aan ka ahay mas-uuliyiinta iyo saraakiisha kale dowladeed ee soo dhoweynaysa xulka gobolka Sool. Haddii Ilaahay idmo, waxaan idinka rajaynayaa guul, waxaan idinka rajaynayaa wax wanaagsan. Waxaana rabaa inaan hal mid ku daro anigu agaasime ahaan. Gobollada kale ee dalka waxaynu maqlaynay mas-uuliyiintoodu ama dad badan baraha bulshada waxaynu ku arkaynay, haddii aad guulaysataan jahaysaad yeelanaysaan. Waxaan idiin sheegayaa xulka gobolka Sool, haddii aad guulaysataan iyo haddii kaleba, ila waa ciyaare, labadayadaba labadaba inamadayadii baad tihiin, soo dhoweyn baad naga mudan tihiin, waxtar baad naga mudan tihiin, dhiirigelin baad naga mudan tihiin. Insha Allahna guul baan idin rajaynayaa sidii hore laydinka bartay.
Mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada, ayaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay.
Xulka gobolka Sool oo muddo badan soo socday aanu caawa halkan ku soo dhoweyntooda runtii aada ugu faraxsannahay. Ilaahay baana mahadle nabad qab ku soo gaadhsiiyey magaalada Hargeysa iyo caasimadda. Ciyaarta ugu horeysa 30-ka bisha Jimcaha ay leeyihiin. Mar walba waxaan u rajaynaynaa guul. Waxaadna ogaataan ciyaaruhu waa saaxiibtinimo iyo isdhexgal, cadownimo iyo colaad midna kuma jirto. Dadkii walaalihiin oo dhallinyaraa baad la ciyaaraysaan, qaaraydan hore isu aqoon baad isbaranaysaan, khibrad iyo waayo aragnimo badan ayaad heli doontaan. Mar walba waxaanu idinka rajaynaynaa anshax wanaagsan iyo ciyaar wanaag, labadaasaa inoo ballana. Annana garabkiinna ayaanu mar walba nahay, waanu idin soo dhoweynaynaa, waanu garab taagannahay. Dee waxaa la yidhi amba feedni waxba hay farine. Waxay la tahay muddo badan baad soo diyaar garoobayseen, guul baanu idiin rajaynaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool Maxamuud Aadan Askar. Waxa aanu ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee lagu sameeyey duleedka bari caasimadda Hargeysa.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan galabta inaannu caawa soo gaadhno magaalada Hargeysa oo halkan nagu soo dhoweynayaan agaasimaha guud ee qandaraasyada qaranka Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda aafooyinka kaydka raashinka qaranka, la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, dhammaan mas-uuliyiinta iyo marti sharafta iyo hablaha iyo shacabka dhammaan caasimadda nagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa oo muddo dheer noo taagnaa, ilaa galabta halkan nagu sugayey, ilaa caawa halkan noo taagnaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa.
Intaasi kadib waxaa dareenkooda cabiray macalinka xulka gobolka Sool iyo kabtanka xulka gobolka Sool oo warbaahinta qaranka Somaliland u sheegay inay ku faraxsan yihiin inay ka qayb galaan tartanka ciyaaraha gobolada, islamarkaasna ay u mahadnaqayeen mas-uuliyiintan soo dhoweeyey. Ciyaartoyda xulka gobolka Sool macalinkooga barbarkeega taagan. Tartankan ciyaaraha gobolada Somaliland waa tartan aad u ballaaran, 14 gobol oo Somaliland ka qayb gelaya. Sanadkan xulka gobolka Sool muxuu la shir yimid?
Sanadkan xulka gobolka Sool wuxuu la shir yimi da'yar aad u fara badan oo ku soo baxay koobkii gobolka Sool lagu qabtay ee Sool Cup. Ciyaartooydaas oo aan kala hortegi doono ciyaartooyda gobollada kale ee Somaliland, insha Allah. Iyagana waxaan ka rajaynaynaa guul fara badan, insha Allahu tacala, biidnillahi kariim.
Kabtanka xulka gobolka Sool Tawakalow, waxaad hogaaminaysaa xulka gobolka Sool. Tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland waa tartan aad u ballaaran, xulal kala duwan baa ka qaybgelaya. Kabtankii baa tahay, mas-uuliyad baa ku saaran, maxaad rajaynaysaan?
Koley insha Allah dadaal badan wuuna soo galay, macallimiinteeda dadaal badan bayna soo geliyeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa garoonkeena ka muuqata dadaalkiina soo galay insha Allah.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiintani soo dhoweeyey xulka gobolka Sool ayaa munaasibadda casho sharafa magaalada Hargeysa ugu sameeyey ciyaartoyda xulka gobolka Sool, waxaanay kula dardaarmeen inay muujiyaan ciyaar wanaag akhlaaq ay ku dhisan tahay, islamarkaasna inta uu tartanka ciyaaraha gobolada socdo ee Somaliland ay soo bandhigaan ciyaar wanaag. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay sanadkan u rajaynayaan in xulka gobolka Sool ku guulaysto tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, waxaana intaa ku dareen in ciyaartoyda xulka gobolka Sool sanadadii hore ay galeen akhlaaq wanaag iyo ciyaar wanaag ay muujiyeen, islamarkaasna maanta looga baahan yahay bay yidhaahdeen inay muujiyaan tii ay sanadadii hore ay soo bandhigeen. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen ciyaartoyda xulka gobolka Sool uga qayb geli doona tartanka ciyaaraha Somaliland ee ka furmi doona maalinta beritoolaha garoonka weyn ee Hargeysa Stadium. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule iyo Maxamuud Sulub, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.